Dhalinyarada iraahdee social media isticmaasho. Yes, dhalinyarada lala hadlaya dabcan idinka maaha. Saan idin arko, professor waxbaad isugu jirtaan, idinkii sheeganayeen idinka maaha waxa lala hadlayay. Se waxay idinku inaad taageertaan dadka lala hadlayay, dhalinyarada la baraarujinayay, in wacyigooda la dhigo, dhalinyaro teenage oon iyagu warbahayn wax xaalad meelay ka socotay meel kale, in ayagii haddana la baraarujiyo. Dhalinyaradu meel walbay joogtaa, TikTok ay joogtaa, Facebook ay joogtaa, Twitter ay joogtaa, TikTok ay joogtaa. So idinka yahayd inaad aragtidaa dhaliishaan. Haddaad dhaliilaysaan, aad si caqligalahoo macnala aad ku dhaliishaan. Haddii aad waafaqaysaan, aad si caqliyad iyo waafaq iyo waaqiciyad aad ku raacdaan. Si haddana waan idinka waayay waxaad ku dhaliili kartaan. Gruuban kasoo baxay waa jalboodada uun baan soo galay. Waxaan isiri malaha qola sidaada kulu jalbootaa meesha furatay, bal su'aal ka wardoonoo la jadbo aad la xagraysid. Sa haddaan imid boqolaa la jafayaa, meelay wax u socdaan meel kale loo kalan garo. Marka nimayha horto balan caadi ahaano, caadina iska dhigno, shakhsiyadda runtaan aan matelno, waxaan isku haynan aan isku sheegno, wixii kaftan iyo waxaana balaan magac kale u bixina xitaa ugu yaraan, si aanan anagu magaca profesorada iyo aqoon-yahanada aanan isaga dilin. Waa mahadsantihiin, intaasaan dhihi rabay, waana idinkaga baxay meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo midna waa ku salaamaya National Bilan Jabuuti. Waxaan salaamaya madaxweynaha spaceyada Mukhtaar iyo Jeneraal Mulla. Iyo anigu horta anigu waxaan u arkaa spacekaas waa dhegeysanayay. Anigu nin haddii oo example oo xun haddaan keeno dukaan, haddaan nin laba tug hadday is arkaan oo iswaraystaan, nina ninka kale run uma qaadanayo. Nimankan aniga spaceka ama dadkii hadlayay ama dadkii soo organize gareeyay xilligii Farmaajo waa dadkii lahaa Farmaajo qabiil buu ku matalaa meesha, waqtigiisa waa dhammaadaa, soo baxo. Marka anigu waxaan u gartay maadaama spaceyadan maalmahan meel laga soo gala la waayay Koonfurta Galbeed, Jeneraal Mulla wuxuu yidhi Koonfur Galbeed baa shidnayd. Maadaama ay halkaa shidnayd, initiative baa loo baahday. Initiativeka loo baahda wuxuu noqday qarannimada Soomaaliya. Waa simple. Fiiriya, Soomaalidu siyaasigu iyo maamulka dadka haya iyo dadka hogaanka federaalka haya way kala duwan yihiin. Hogaanka maamulku marka uu dareemo threat, wuxuu ku laabtaa reerkiisa, dadkiisa iyo dadka ugu dhow statekaas. Madaxweynaha qaranka marka uu dareemo iyo tiimka qaranka iyo hogaanka wadanku marka ay dareemaan threat, waxay ku laabtaan wadaninimadu. Waa kaarka keliya oo la xoqon karo, because de qabiil lama noqon karo meesha, waa maamul sare, waa in la qurxiyaa. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay kaar gadasho. Soo fiiri Cadaani haddii lasoo qaban waayo oo loo daaday inuu su-aal la weydiiyo, waa ninka ugu wadanisan dadka meelahan jooga, intaas wadanimada ka hadla, Soomaalida promote gareeya. Annagu spaceyadan qabano oo dadka isku shidna noo soo imaado dhan, walaahi ka cabsado, Soomaalinimada ka shaqeeya. Haddii isaga lasoo qaban layahay, wadaninimada la sheegaya maxay tahay? Bal aan isweydiine. Marka anigu waxaan u arkaa meel laga soo galaa la waayo. Jeneraal Mulla waa sheegay saddex step baa jiro meesha social media laga soo galo. Saddexdii step waa la furi layahay, because arrinta Koonfur Galbeed baa meel kasta hadda fiiri, Facebook haddaa fiirisid, TikTok haddaa fiirisid, spaceyada haddaa fiirisid, is all about Koonfur Galbeed. So dowladda dadka u shaqeeya ama dadka mushaarka ka qaata ama dadka systemkaas aaminsan see bay ku imaan karaan meelahan oo kaleeto? Waa inaa kaarka wadaninimada xoqotid, calanka buluuga ah, difaac baan gelaynaa, waana lasoo weeraray, wadankeeni baa threat ku jira. Waa run taas. Dee aniga qof aan wadaninimada ku aqaan oo wadaada oo Ilaahay ka cabsanayo oo weligii aan arkayo inuu calanka buluuga ah markasta wanaagiisa ka hadlaya, hadduu ii yimaado dho wadanimadan kaala hadlayo, dhegeysanaya. Laakiin rag siyaasadda ku jira, dowladda u shaqeeya, oo ka systemka profilekooda haddaa wada fiirisid, waa kulli waxay ahaayeen from the media section of the villa madaxtooyada ahaayeen majority of them, ama way ka agdhowaayeen ama way la shahaan ama way ag fadhiyaan. So anigu overall waxaan kusoo gabagabeynayaa, midnimo, baarlamaanka ayaa ka wadanisan meeshaan, maadaama Soomaali oo dhan ay ku midaysan yihiin, qof walba fikirkiisana laga dhegeysto. Anigu waxaan u arkaa wadaninimada inay inta taallaba spaceka xagga iska ahayd.
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Qofkii kugu horreeya kugu wadaniyad wax jirta maaha, adoo wadani oo iska qiiraysan, xageed ka maqasha adigu?
Walaal, anigu horta anigu waan ka wada weyn. Anigu SDF baan ahaa, dadkii aaday SDF baan ahaa. Marka wadaninimada
Wadda ka soo afla.
Anigu wadaninimada, laakiin xoogaa maraan emotional noqday kagama barta, ma fahamta? Mar horta oo xilligii Farmaajo 2-3 sano ugu dambeysay emotional aan noqday. Soomaalinimada qab bay yeelatay. Waxaan arki jiray BBC da iyo CNN ka iyo oo laga wareysanayo. Mar waxaan arkay xataa New York Times article oo lagaga hadlayo Farmaajo, waa qiireysnaa.
Kagama isbaranay, realitygan fahmay. Professorka Ilaahay xafido, cilmigiisana Ilaahay ha u kordhiyo. Markaasaan ogaaday waxaanba inay tahay kaar la gadanaya. Haddana waxaan ahay nin reerkiisii iyo jifadiisii taagan, statekiisina jooga. Intaasaan kusoo dhammaaday, ma garat? Cadaani baan u daayay arrintaas, qarannimada Soomaaliya isagaa difaacaya, ma garat?
War anigaa banaanka la idhiganaya Waxaas ma jiraan, hawshaa oganiya.
Cadaani waa qoloma asagu? Cadaani asagoo qoloma?
Niyow, iyaga Kagaamow, adiga iyo Cabdi Guuleed meelaad iska leedihiin aa jirta, waa kutubo xornimada moogta, aayada Qur'aan iyo axaadiis iyo asdaaya noo soo qaadata. Markaasaa waxaan dhaha, bismillah, sheekh wadaad oo Kagaame la yidhaahdo deegaankiina lagama yaqaano, malaha Soomaalida kalaa la baxda. Intaas waa kaftale. Barriga dad kale iga horreeyaan u malaynaya. Aniga wadaniyadda dee waxa waaye madaxweyne Farmaajoana nacsiiyey markuu koonarna geliyey. Marka wixii markaas ka dambeeyey anugu waa iska dhaafay. Ma aqaan haddii wadaadnimo iyo sheekooyin kalena la ku khayaani doono mar kale, laakiin wadaniyadda waa laga quustay. Markaan nimankan ogaadeenka ayagana hadday kursigooda xajisan waayaan, kolley ummad kale oo xajisan kartaa lama weynaayo, waa nala difaacda wadaniyadda. Marka dee hawsha ha socoto, ha socoto. Marka dhallinyaradaas oo xil sugayaasha ah oo odayaasha hadda dowladda iyo systemka ku jira, hadday lacalla ka dhintaan kuraasta ama berri doorasho la aado, isla laydin doorto, hadda caawa barnaamijkaas loo soo dhiibana, arintaasu haddaan mar hore laga taxadirin oo dadka dhan loo sheegin, waxaan isleeyahay meel dheer gaari mayso. Oo waxaaba tusaale ugu filan in maaragtay annagii meeshaan uga heesayna dowladda nalan ku adkeeyo, nalan dejiye. Marka profile jackina ka horreeya inaa hadasho xoogaa waxaad moodaa Mukhtaar inay si gooniya oo ay u siiyeen ixtiraam, laakiin dadkii kale oo dhan oo meesha ka hadla waxay ahaayeen dad maaragtay la yaqaano, la ogyahay.
Warheede adigu maxaad Waa markii saddexaad ee Mukhtaar soo qaaday. Adigu maxaa sii kaga dheeranaysaa? Aniga adigu mas'uuliyaa farbayn. Waa maxay Mukhtaarka?
Maxaa isku leeban oo anigu soo ardaydaada qabyaaladda kamid maahay? Adigu aad reeraha caydo maalin kasta, ana reeraha cayaa, maxaa noo dhexeeyo farqiga?
Qabyaalad ma aqaan anigu wadana weynba. Weliba aniga waa laysoo diray mayga, weliba waa ku ixtiraamay. Wallahi waa laysoo diray, toos laysoo dirtay weliba saddex afar jeer. Marka waxa weeye shaqada waa ku jira, hadal ma hayn. Laakiin aniga adigu isku horta listen to me.
Oo adiga wadaniyaday kaa kaashanayeen miya? Macnaha inaad wuxuun ku siyaadiso maadaama aad wadani weyn tahay.
Maya, waa anigu nin heavyweight baan ahay, macnaha nin politician heavyweight baan ahay, meelaha tagtagana harkii moogtay markaa.
Oo dhanka Oo dhanka qabyaaladda ah miya? Ma macnaha ma fahmine, ma qabyaaladii wadaniyadda la isku dhex waday?
Horta qabyaaladdu ha dhacdo, walaalayaal, qabyaaladdu ha dhacdo.
Maya, maya, naga daa, naga daa, abtiyow, abtiyow, naga daa. Laascaanood boqol ma noqotay haddaa qabyaalada aysan jirin.
Barsugniyo waxaan ka hadsanniyo, barsugniyo, barsugniyo horta.
Dee waa anaa watee, maa ii kaadisid, abtiyow, adoo raalli ah, Mukhtarow.
Waa yahay, shan jeer baa kusoo noqotay meesha, baabaha waa meesha iskale.
Hay, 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 may, waa kugu soo wareejinaya, warnimo yahow, waa kugu soo wareejinaya, fiiri ya. Anigu de waa kan, waa bilowday wadaniyadda Soomaa.
Madaxweyne, Soma dhihin qabyaalada oo dhacda hadda, maxaa qaldan?
Qabyaalada ha dhacdo iyo mumursada tahay. Mursada ah, mursada aniga mursaduhu wadaniyiin ma leeyihiin mase waa qabyaaladiistayaal? Okay, anyway, ninkaas Alaska waa waxaan islahay xoogaa maaragtay waa nin oday oo xamili karaa in lagu halqabsado, laakiin xoogaa waxaad moodaa inuu carooday. Marka raalli noqo saaxib.
Ma jirtaa, ku soco saaxib.
Raalli noqo saaxib, waa caadiye, dhib ma lahane. Midnimo waa mahadsan tahay arrintaana dee.
Hal su'aal oo kugu daro. Dowladda markii conference ku qabatay Qatar, dad badan baa Twitterka nala joogo difaaci jiray, ka degay oo hadda spaceyada ka baxay. Adiguna maanta haddii lagu soo qaban waayo, dee qabiilkaagii iyo labadeena qabiil aan fuulna de. Adigu maaka waxaa dowladda calanka buluuga noogu
Hadda isagu waa muxaafid, maxaa isaga looga baahan yahay? Isagu waa muxaafid.
War maya, u kaadi, fiiri, fiiri, ditore, dhegeyso. Horta aniga gacantaan taagtay, weliba tal kor la isoo saaray, marka one time aa hoos la ii dhigay. Marka waan fahmi waaye, waxaan dhahaa, "What happened? Adiga maa qadku kaa xumaaday? Maxaa qaldan? Haddii qadku kaa xumaado waxbaad maqli weyn laheyd." Marka waxaan dareemay in la i dejiyey. Taataa marka waxay keentay inaan xoogaa commentigaas ka bixiyo. Ma ogiyo dee, dowladdu waa dowladaydiio oo waxaan isleeyahay ninkaas odagaa oo meesha jooga, aniga dowladda Soomaaliya dhamay ka dhexaysaaye, dee madaxweynahan taageera u ah aniga, waana reernima weliba taageera ugu ahay, ma ahane waa wax kale oo meesha yaal ma jiraa, ileen Soomaalinimo iyo dowladnimo dee ma jirto, waa ogtihiin laftirkiinuye. Marka waxba isu bamba mayne. Waxaan ku leeyahay
Marka hadda adigii lahaa Ogaadeen ka difaacdaani, ma kursiga reerkiina kula difaacnaa adigii lahaa waxa weeye.
Dee Dee adigu soo prime minister ma haysatid? Haddii aadan difaaca karin, reer difaacanaya la siina.
Yaan ka difaacnaa marka? Yaan ka difaacnaa? Maraxaan iyo Majeerteen?
Dee waxaad ka difaacanaysaa Maxamuud Saleebaankaa ka difaacanay.
Iyagaa idin yaqaanay, waan ku soo wadnaa weliba iyagaa sanka.
Laa ilaaha illa, feere feere.